Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa maanta deeq raashina gaadhsiisay 100 qoys oo ka mid ah dadkii ku waxyeeloobay roobab dabayla watay oo dhowaan ka da'ay degmooyinka Balligubadle iyo Gumburaha Banka ee gobolka Hawd. Roobabkaasi oo waxyeello ballaadhan u geystay dhismayaashii kala duwanaa ay deganaayeen qoysaskaasi. Deeqdan la gaadhsiiyey dadkan ay waxyeelladu ka soo gaadhay roobabkaasi dabaylaha watay ee ka da'ay gobolka Hawd ayaa ka koobnaa raashin, boco, bustayaal iyo agab kale. Waxaana madashaasi lagu qaybinaya deeqdaasi raashinka hadallo kala duwan ka jeediya mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayirka degmada Balligubadle ee Cabdi Iimaan Jaamac, barasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide, gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland Faysal Cali Sheekh iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Baaqii aanu dirnay ee ay xukuumaddu ka soo jawaabtay, sida degdega uga soo jawaabtay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, oo uu hormuud ka yahay guddoomiyaha masiibooyinku. 100kii qoys ee u horreeyey ee amba ban guriga kaga duwan amba guri ka qaada dabayli, dadkii maanta waxaa loo keenay raashin, bustayaal, baco iyo dhar iskugu jira ayaa loo keenay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaamiye mudane Muuse Biixi Cabdi, sida dhagaha nugu leh ay markiiba ay uga soo jawaabeen baahidii dadkaa ku dhacday ee dibadda fadhiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa guddoomiye Faysal Cali Sheekh. Wuxuu noola shaqeeyaa si dhow oo mas-uuliyadu ku dheehan tahay. Wuxuuna soo gaadhsiiyey intaas soo hore raashin iyo deeq ayuu dadkan soo gaadhsiiyey. Maantana waxaannu ugu mahadnaqaynaa inuuna soo gaadhsiiyey, maadaama oo halkan duufaan ka dhacay oo raxmad Ilaahay keenay ay dadkii dhibaato u geysatay, inuu noqday hay'adda koowaad ee ka soo jawaabta. Aad iyo aad baannu mudane Faysal kuugu mahadnaqaynaa, mudane guddoomiye. Wasiir Khaliil waxaan ugu mahadnaqaynaa, waa wasiir og dadka degaankiisa, dadka ku nool iyo waxay qabaan. Waa wasiir noo xodxoda meel kasta oo dadka gobolka ku nool dani ugu jirta noo xodxoda. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka, mudane Muuse Biixi Cabdi ayaan u mahadnaqayaa. Madaxweyne, aad iyo aad baannu haddaannu gobolka Hawdnahay kuugu mahadnaqaynaa.
Xukuumadda Somalilandna mar walba ay u taagan tahay inay dadkeeda u damqato meel kasta oo ay dhibaato ay ka timaaddo. Waxaa farxad noo ammaanta runtii in aannu keenno ka hay-ad ahaan hay-adda NADFOR inaannu keenno dadkaa la soo register gareeyey ee maamulka gobolka iyo degmadu runtii ay soo qoreen ee dhibaatadaasi ama aqalle ka dumay ha noqoto ama ha noqoto buulal ka dumay ama degaanada kale miyiga oo iyada lafteeda ay waxyeello u geysatay. Markaa runtii 100 qoys baannu sidnaa oo raashina oo iskugu jira lix nooc oo raashina: bariiskii iyo sonkortii iyo daqiiqdii iyo timirtii iyo saliiddii iyo faasuuliyihiiba runtii leh. Sidoo kale waxaannu ugu soo darray bacihii ay dadku koyga ka dhiganayeen iyo bustayaal. Sidoo kale waxaannu ugu soo kordhinnay dhar ay qaybsan doonaanoo iyaduna budnaada.
Maanta oo ah maalin Salaaso ah oo runtii ay ka horraysay un laba cisho, Khamiis Jimci marka dhacday, Sabtiyo Axadna Ilaahay subxana wa tacaala wuu inoo fududeeyey inaynu soo diyaargarowno si aan dadkaas u cawilnaq u siin lahayn. Ilahay mahadi weeyaan, 100 qoys ba maanta halkaa lagu siinayaa guud ahaan gobolka, gaar ahaan degmada ay ku dhacday dhibaatadu oo degmada Balligubadle iyo degmada Gumburaha iyo Banka u dhexeeya. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxana wa tacaala madaxda qaranka ee dareemay dhibaatada dhacday kana jawaabay oo nagu soo amray inaan deg deg uga jawaabno arrintaas ayaan Ilahay subxana uga baryaya in Ilaahay subxana wataala barakeeyo. Maanta waa ogtihiin dalkeenna waxaa ka jira diyaargarow ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo madaxweyne qaranka Somaliland oo runtii guulo ballaadhan ka soo hooyey wadahadalladii inoo bilaabmay innankiiyo Soomaaliya, oo runtii aad iyo aad aad dareemaysaan in shucuurta Somaliland ay wada sarrayso oo laiswada aaminay oo maaragtay ay ka dhacday halkaas in aynu waxaynu u baahnayn iyo doodeennii aynu fagaaro caalamiya aynu ka geysanno. Taasoo runtii waxa weeyaan waa himilo iyo rajo inoo soo korodhay. Ugu dambayntii Ilahay waxaan ka baryayaa subxana wa tacaala inuu dadkaa dhibaatada ku dhacday Ilahay u booqadhayo insha Allah.
Maxamed Jicirow Axmed, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.